Leh war ragga Soomaaliyeed oo ka carara gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhaha ajaanibta wanaagsan ee guursada. Ma arkaysid? Because he knows the truth. Runtuu ogyahay gabar ajaaniba iyo gabar Soomaaliyeed inaan isbarbar dhigayn, isku meel ayna istaagi karin buu ogyahay. That's a fact.
Aad iyo
Absolutely. Waxaa ku saara marka dadka gabdhaha ajaanibta guursada laba u kala qaadaya. Waxaa sheegay Ibrah Daay, gabdhaha Soomaalida kuwa waa horta kuwo orod ku soo galay oo qurbaha soo galay mar dhow oo baadiye asalkooda ka yimid, aan la soconin caalamka, waxna baran, waxna qorin, waxna akhrin. Inta badan markay soo galaan qurbaha orod ku soo gala, yani dhaldhalaalkii iyo waxay ay ka arkeen social media ama movieska ay ka arkeen dan ku dhaqma, ku dhaqaaqa. Kuwaas markay ogaadaan nolosha dhabtaa, waaga ku barya, waa kuwa ooyey soo noqda ee calaacala oo dhaha sidan uma malaynayn. Markay dee nolol ka tagtay, baaba'ay, khamri iyo drugs wax walba la baray. Sorry inaa ma caytamayo, laakiin hor iyo gadaal ba isu furay. Taa waa taas, waa ka gudbaya. Maxaa kuu saaray? Kuwo kale oo waxaa jira ayaga markaa ajaanibta guursaday ama qurbaha long time joogay ama ayagoo yaryar yani kusoo barbaaray. Kuwaas inta badan waxaa sheegay Cabdiqaadir oo balwad bay leeyihiin. Waa gabdho balwad leh oo yacni kala dhuumanaya faamilkoodii iyo dadkii Soomaaliyeed. Markaa halkaas waxay ka raadiyaan xal. Markaa ninka ajaanibta si intay u guursato kula dhuumato, howlaheeda u wadato. Inta badan waxay guursadaan ajaanib loser ah. Ma arkays gabar Soomaaliya nin ajaanib oo shaqaysta, xirfad la yimid? Walaalka Cabdiqaadir baa sheegay, bulshada magac iyo maamuus ku leh. Ma arkays? Waa in wax wada loser ah. Okay, maxaa keena marka? Waxaan leeyahay aqoon darri iyo wacyigelin la'aan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha soo ooyey Soomaaliyeed ee soo burburay ha ka sheekeeyaan dhibta ajaanibta ay u geysteen iyo waxyaabaha lagu sameeyey si ay uga wacyigeliyaan gabdhaha kale Soomaaliyeed. Waa ka baxay.
Muxuu ahaayey, way soo oyday, lifekeeda way ku jirtay. Inantan kale Niciima ayaa soo qabatay, lifekay ka hadlaysay. Okay, waaye ma xuma. Muxuu ahaayey, ninka ajaanibka waxa u geeyey kolley nin Soomaaliyeed baa xumeeyey, laakiin iminka nimanka Soomaaliyeed ayaan aniga ka hadlaya. Isaga weliba aniga ajaanib ma qabo, laakiin nin Soomaali ah oo faamili ah oo ehela ayaa aniga i qaba, oo laakiin Soomaali dhalada ah. Muxuu hayey, ninka Soomaaliga ah ma laga soo hadlaa? Waa maya. Naag ajaanib guursatay oo ajaanib soo furay ayuunbaa laga hadlayaa, lasoo jiidanaya, laleeya ajaanib baa qabay, balwad bay sidaan ku ahayd, balwad bay sidaan tahay. Ma fahamteen? Muxuu hayey, kow ninka Soomaaliyeed ayaa naag oyda oo miidiyaha ka baroorata oo miidiyaha ka calaacasha, nin Soomaaliya ah ayaa u aabba ah una hooye ah.
Gelisaniyo ajnabi baa laga hadlayay, walaal.
Waa yeelka walaal, amba soo anidaba Soomaali dhalada ayaa ay qabaan caruur u leeyahay.
Anagu eecina Hodan ajnabi ka hadla.
Bal mudgal goheedow.
Maya, Maya, anigaba Soomaali walaalkay oo kale ayaa i qaba, aan awlaad u leeyahay. Mida kale, Soomaali, nin Soomaaliyeed yaan la wanaajin. Inta waa 50% ama 40 baa hagaagsan nimanka Soomaaliyeed. Markaa naag Soomaaliyeed oo muxuu haye idinla dhalatay oo muxuu haye idiin dhaxday, muxuu hayey, markii la xumeeyo ajaanib ay u baxdo, waa la soo jiitaa, waa la caayaa oo waxaa la yidhaha sidaana weeyaan, balwad bay leedahay, iyadoo nin Soomaaliya gurigiisa u fadhida, uu u shaqeeyo oo uu hagaajiyo oo uu wacnaysiiyo, ayuu hadduu doono luuqyada naago kale ka wacdaa, naago kale uu kala hadlaa, uu yidhaahaa: "Walaal, waan fiicanahay, sidee tahay? Naagtii kalaa i dhibtay, ka waran haddaan wada sheekaysano, haddaan guri yeelano?" Tanna ma oga guriga la joogto ee awlaadda u dhashay ma ogo. Markuu gurigii imaadana weelkuu jijabin hadduu doono, wuu buuqi, wuu qaylini, caruurtii buu dili, caruurtii buu wax walba ku samayn. Hadhowtana markuu furana boolis buu ugu yeedhayaa.
Hodan qoraya.
Maya, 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 ani maya, alxamdulilah, aniga muu igu samaynin, laakiin naag walool miidiyaha ka baroorataa, nin Soomaaliyeed ba u aabba ah. Kow markay ajaanib u tagayso, kii Soomaalida walaalkeed ah markuu soo furo ee uu booliis ugu yeedho, uu caruurta tira way dayacda, uu yidhaaha caruurtiiba muxuu haye way xanuunsanaysaa oo ay wax walba ku samayso, nin Soomaaliyeed ayaa u aabba. Idinkuna Adiga walaal, muxuu ahay, maxkamadda raali noqo. Ani waxaa ugama jeedi, laakiin nimanka halka mid kii ugu horeeya naagaa caayaya lahaa balwad balwad. Adiga naagtaada meel fiican ma kuugu joogta? Waa may. Haddii la doono Allaa og. Adigana haddaad doontid dare waxaa tahay, muxuu ahay, kuwa gawaadhiga raaca ee soo shaqeeya. Naagta haddaad doontid khadka ugu jirta. Maxaa la isku wanaajinaya? Maxaa weji cusub la isku tusaya? Iminkana muxuu hayay, nin Soomaaliyeed ayaa naag walba oo ku ooyiyo oo ku dhibaateeyo oo wax walba kusoo sameeya, waxay naag Soomaaliyeed ugu tagaysaa ajaanib. Idinkaa xumeeyey.
Hodan, su'aal baa ku weydiin.
Ilaa iyo Soomaaliya ayay naag ninka ooyeysaa. Inanta Hani, inanta Hani ee miidiya ku jirta ma ka soo hadasha ninkeedu dhibaatada ku sameeyey? Waa maya. Maynu ka hadal.
Hodanay, adigu horta su'aal baa walaa ku weydiinaya. Soomaali baa tahay, soo maa?
Ha, ani Soomaaliyeed baan ahaa.
Okay, muhiimadda yacnaa waxaan ka hadlaynaa adduunka dhan baa la isfuraa, waa la kala tagaa, ceeb maaha. Laakiin xaqiiqada waxaan ka hadlaynaa maanta markaan anigoo Hodana oday, adigoo Hodana, odaygaaga waa Soomaali sidaad ii sheegtay. Haddiiba uu ku xumeeyo ama dhibaato kuu geysto, dee tolkiisii iyo ehelkiisi iyo faamilkiisi iyo wixiisiiyo baa la wada garanaya. Iminka gabadha nin Gambiyaanaa xumeeyey, yaa loo raacaya?
Horta Gambiyaan waanu ka soo jeednaa. Ilaahay inagana inagama dhigo, muxuu ahaye, dad dadkaa guursada oo anibaa muxuu ahayey, Gambiyaan iyo dadkaa waa nacebhay oo dadkeena ma aha oo meel loo raaca maaha. Xitaa cadaanka haddaa maanta guursatid ma taqaanid, muxuu haye, meel aa uga raacdid dadkiisii.
Qofka Soomaaligaa baan ku idhi, odaygaaga maanta haddii uu ku xumeeyo ama caruurihii iyo wax kaa dhib ma ehelkiisii, adeeradii, waalidkiisii baa Ayay tolkaagii maanta ninkii tolkiisii bay u tegayaan, waa lagaa qabanaya ama caruurtii.
Laakiin waa la yaqaan. Ha, laakiin Gambiyaan war looma hayo.
Laakiin qof ajnabiya markuu ku xumeeyo iyaa loo raacanaya?
Cidna Gambiyaanta soo cid looma raacanayo.
Pointigaan u soconaa walaal waa kaa. Markaad waxa weeye maanta markaad labadii qof ay isku meel ka yimaadeen, isku jinsiyad yihiin, wuxuun baa la kala helaya, laakiin qof ajnabiya markaad
Ha, laakiin walaal, muxuu haayey, markay hablaha Soomaaliyeed ay madow ama dad shisheeye oo aan dadkeenii ahayn markay guursanayaan, waxa u geynaya waa dhibaatada ay Soomaalida, ragga Soomaaliyeed ay ka arkeen, oo marka la wanaajiyo boolistii laysku wacaayo, boolistii laysku dhibaataynayo. Dalka waa dal shisheeye ayaa la joogaa oo ma xuma, laakiin dalalkeeni markii la joogay waa la iswanaajin jiray, waa la isku fiicnaan jiray, ehel to ehel baa ayaa kala celin jiray. Inanta reerkeeda waxaa la oran jiray reerkaaga ku noqo, inankana waa lala hadi jiray. Laakiin dalalka markii la yimi dhibaato ayaa dhacday, walaal.
Aad baad u mahadsantahay Hodaney walaal, waa kugu soo noqon doonaa waqti badan baa kusii dad badan baa
Markaa walaalayaal, raali ahaada. Ilamada halkan ku jirana waa walaaladay oo kale, hayga xumaanina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, adiguba walaashay baa tahay. Waxa weeye ajaanibeygun baa ka hadlaynay. Soomaalidu waxa weeye waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad hal meel ka soo wada jeeda.
Haa, marka waa ina laga hadlaa, muxuu haayey, in dadkan ajaanibka guursanaya ee hablaha walaaladeen ah oo, muxuu hayey, halkaa mar walba ka ooyayo.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsantahay walaashay, aad iyo aad, aad baad.
Codkii waa la maqlaa, sooma?
Aad iyo aad.
Waa idin salaamaya dhammaantiina meel walba dunida ka joogtaan. Walaalkayow, horta Soomaali haddaan nahay waxaan aad ugu liidanaa in markii point laga hadlaayo pointiga laga baxo oo meelo kale la aado. Ani waxaan soo galay muddo hadda laga hadlaayay gabadhan Soomaaliyeed ee maalmahan wararkeeda la wadwaday, sawirkeedana halka uu saaran yahay. Waxaana fiican pointiga meesha in lagu haayo oo wixii loo soo galay laga hadlo, toos looga hadlo, laakiin aan meelo kale la marmarin iyo la is eedeeyo ma fiicno. Gabadhan arrinteeda runtii laba qofba waan ku raacsanahay ama saddex qofba. Laba gabdhooda haddaay horey u hadlay iyo nin ay isagana Guhaad dhahaan oo isku reer Sweden isla nahay, isagana waan ku raacsanahay fikirkiisa ahaa in la isku hubiyo dadka noocaan ah. Horta aniga Sweden aan ku noolahay, gabadhan meeshay hadda ku nooshahayna 2 saac ii jirtaa. Dad iyada daris la'a baan runtii warbixin iga siiyey arrinteeda. Hadda dadku warbixinta markay ku siiyaan waa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayinuu waay. Markuu qof kuu yimaado, war kuu keeno, dee inaadan la ordinoo laakiin iska hubsato, lamana beensado, lamana rumaysto, laakiin wixii markaas macquula laga qaataa. Ama annaga dhibaatadana haysato iyo gabadhahan dhibaatada haysato ama qof walboo Soomaaliyeed maanta dhibaatooyinka noocaan sheeganayo, ani waxaan dhihi karaa waa wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ilaahay musiibo qofka kuma rido, laakiin musiibada dadka gacmahooda ayagaa kula imaada.
Qofka markuu asaga musiibo doonto uu gacantiisa ku raadsado bay ku dhacdaa horta, oo Ilaahay qofka musiibo kuma rido. Taasna aayad Qur'aan baa sheegaysa oo waxay gacmaheena sababsadeen baan hadda maraynaa. Gabadhan niyow, sidaan maqlay ninka waa kala tageen, ha kala tagaan, ilmahaasna dayacaad iyada xaggeeda ka timid. Waana dadka hadalkooda intii warbixinta heshay u badnaa, waa saasaan jeclahay inay gabadhan iyada ilmaha dayacaadda xaggeeda ka timid, siday doontaba ha uga timaado. Sweden lagama qaado caruur qof si sahlan loogama qaado, khaasatan hooyo intii laga qaado caruur si sahlan aaba lama siiyo, iyadoo ay hooyadii soo taagan tahay oo ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso. Marka halkaa waxaa ka muuqato in hooyadan sida la sheegaya ay u badan tahay inay iyada mas-uuliyaddii, dariskana ay qireen inay iyada ninkan ay, maxaan ku rahday, ilmaha ay, maxaan ku rahday, u dhashay Gambiyaanka la sheegayo oo ilmihii asaga sidaa kula wareegay intay ilmihii ay gacanta gaalo u geli lahaayeen ama social u geli lahaayeen. Taasna waa wax fiican haddii ilmihii aabahooda ay haysto. Waxaa kuu soo haray iyada maxaa marka ka Soomaali ahaan, iyada horta Soomaali ma tahay? Hadday Soomaali tahay, af Soomaaliga lagu wada hadlaa waa sax. Iyada hadday Soomaali tahay, dadka Soomaaliyeed gabadhan ha loo dadbadsado. Dadka siba ay isku magaalada degan yihiin, culamaa joogto, dad aqoon-yahanaa joogo, dad, maxaan ku rahday, odayaalaa joogo, dad bay kolley ka dhalatay hadday Soomaali tahay, in sidaas macnaha gabadhaas waddadaas loo maro oo laakiin hadalladeeda aan la sii wadwadina. Horta aniga kolley qabaa sida guudna haddii loo hadlo, gabdhaha Soomaaliyeed ragga ajnabiga qaba waa dhiban yihiin, oo taas ma aha wax qarsoon ma aha. Ninkuu doona ama madow ha ahaado ama cadaan ha ahaado, way dhiban yihiin runtii. Annaga de Faarax Lugabaastay noo bixiyeen, wayna dhibaateeyeen, waxyaabo badan ay nagu sheegeen. Waa gabdhaheennii, waa saasay tahay, waa dee ilmay inoo dhaleen oo wayna dhaleen oo waynala dhasheen, meelaan oga soconno ma laha. Haddii intii ajnabiga uu soo xumeeyo oo ay soo ooyaan oo inoo soo noqdaanna, waa gabdhaheenni, waan soo dhaweysanaynaa. Oo taas babrin wiil Soomaaliyeed guursanayo haddii ay, maxaan ku rahdaa, ay bannaankaa sidaas ugu soo dhacdo, wax dhibaato ah ma laha. Laakiin inaan arrintii meelo kale la geynin oo dadkii si kale ay uga hadlin, gabadhii sharafteeda meel looga dhicin, maxaan ku rahdaa, meesha ilmo yaryaraa joogo oo tiifiyada daawanayo oo tiktokyada wada haysta oo iyada, maxaan ku rahdaa, ay dhashay oo iyada, maxaan ku rahdaa, ay hooyo u tahay, in xoogoo la ilaaliyo damiirkaas ilmahaas, maxaan ku rahdaa, qalbiyadooda la ilaaliyana waa wax fiican. Marka aniga waxaan kusoo koobayaa mawduuc ayaa laga bixin, walaalkayow. Arrimahaasna gabadhaasna intii dhaqaale iyo waxaas aanan balla gaarinba, bal horta ha lasoo hubsado. Kulley aniga dad aad aan ugu kalsoonahay baa oo isku magaalo degan yihiin ii warramay, qaladkana dhinaceedu ka jiraa. Gabar runtii mas-uuliyaddeeda dayacday ayay noqotay, sidaasaana ilmaha ay gacanteeda oga baxeen. Gurigan iyo waxaan la sheegayana, qof guri uu leeyahay Sweden intii laga saaro qof kale laguma wareejiyo guriga. Haddii waxaa lagaaga saari karaa waa xaalad keliya haddii aad kirada bixin weyso oo aad muddo weli hataa hal bil iyo 2 bil maaha, waa inay dhowr bilood ay noqotaa oo aad kirada bixin weyso ama aad la daahdo. Markaas kadib ama dariska in badan kaasoo dacwoodaan oo guriga guri fooda uu noqdo, markaas maa guriga lagaa saari kara. Xataa hadday guriga iyada lahayd oo laga saaray, sidaasaa looga saaray. Laakiin ninkan guriga iyada kama saari karo. Isaga hadduu guriga ku qoran yihiina kama saar, iyada kama saari karto. Guriga qofkii markaa ku qoran baa xaq u leh dalkan Sweden. Waa sidaas. Aad iyo aad waa mahadsantiin.